Single mother qurbe intay ka noqotay Soomaaliya iyo Afrika tagtay, nin ka soo guursatay, uu lacagteedii dhammeeyey oo wakhtigeedii dhammeeyey oo sharcigeedii ku soo dhoofisay oo qurbo keentay oo diyaarad soo saartay oo suudku kusoo labisanayay usoo iibisay oo telefoonku gacanta ku watay iPhone-ka iyada usoo iibisay oo kombyuutarka uu sidan u wato siduu professor yahay iyada usoo iibisay. Markay kasoo kaxaysay airportkii kasoo qaadayna, bilo gudahood ayuu halkaa ka maray. Telefoonkiina wuu ka bedeshay. Taleefonkay iyadu usoo qaaday, ay deynta ugu soo qaaday, ay bishii in yar in yar bixinayso, wakaas wuu bedeshay telefoonkii, waanu ka dhaqaaqay. Warkii ma ku soo gaadhay? Joojiya, haweenka Soomaaliyeedow, haddaad garoob tihiin, haddaad carmal tihiin, haddaad single mother tihiin, haddaad inan aan weligaa soo guursanin aad tahay, intaad Soomaaliya iyo Africa ku noqoto nin ha ka soo guursanina, hana soo kaxaynina. Joojiya guurka Africa, walaalayaal, way idinku danaysanayaan. Walaalayaal, cimrigiinay la degayaan. Somaydaan garanin? Dadka Africa joogaana been iyo balaayo waxaan ahayn kuma dhaqmaan. Somaad garanin? Afkay dhulka idiin dhigayaan, afkay idiin macaanaynayaan, way iskiin jeclaysiinayaan. Soomaad garanin? Wax walba markaad saa u dul dhigtana ee aad bartaad joogto aad keento, maalintaas markay in yar joogaan bay sidaa u dhaqaaqayaan oo tegayn, sida niyaantan imika inala soo xidhiidhay oo kale. Walaalayaal, weynagii ka hadlaynay qoyska qurbaha iyo lacagta loo diray Africa. Waxay nala soo xidhiidhay inan Soomaaliyeed oo qurba joog ah oo tidhi: "Habaryarey, anoo caruur haysta oo gabadh dhalinyaro ah, ilmana aan haysto, ayaan Africa iyo Soomaaliya tegay. Nin baan kasoo kaxeeyey." Waxay tihi: "Tacabkaygii oo dhan baa galay, lacagtiibuu iga dhameeyey," bay tiri, "lacagtiibuu iga dhameeyey. Waxaan iisoo dir, waxaan iisoo dir, waxaanaan u baahanahay, kanaan u baahanahay, kanaan u waaba dad ku xisaabtamaya jeebkaaga xitaa." Waxay tidhi: "Ima odhanayo ma haysaa, may kari kartaa ma odhanayo." Waxay tihi: "Anoo biilkii u diraya ayuu haddana doonayaa bisha gudaheedii saddex afar jeer inaan lacag diro." Tacab dheer kabacdi waxay tihi: "Waxaan keenay Maraykan baan cagaha kusoo dhigay. Bilo yar oo kooban buu ila joogay," bay tidhi, "waanu iga tegay, wuu dhaqaaqay." Mayada keligeedba maya, way badan yihiin. Walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeedow, horaan wax badan idinku sheegay qoyska qurbaha iyo lacagta loo diraya Africa. Haddaad xitaa niman tihiin, hays odhanina Africa naa kasoo guursada. Dhiigga cad iyo kacasba way idinka dhammaynayaan, sida gabadhaas iminka inala soo xidhiidhay oo kale. War material waxaan ahayn ka gacan qabsada mooyaane, bal ninaad maanta guursatayba caawa kusoo wacaya oo ku odhanaya: "Guri iisoo dhis, baabuuraan ku xaragoodan magaalada."